أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة، كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح، ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى، ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض.
انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق، قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 53 suurat Alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin. Wakadalik, sidaas lasoo sheegay si lamida ayaa fatannaa aanu ugu imtixaanaa bacdahum barhkoodba bibacdin barhka kale loogu imtixaama, liyaquuluu si ay u yidhaahdaan kuwaasi la imtixaamaya ee kibirku haya, ahaa-ulaa'i ma kuwa masaakiinta abaa manna allaahu calayhim ilaahay uu nooga nicmeeyey min beynina dhexdeeda oo ilaahay naga doorta. Qaala tacaala, ilahay wuxuu uhi: alaysa allaahu ilaahay miyaanu ahayn biaclama mid u cilmi leh bishaakiriina kuwa shukri dhaqa ee ilaahay subxaana wa tacaala ogol nicmadiisa ka mahadnaqaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa halkan aayadda hore ayaa aayaddan macnahaan isku xidhan yihiin. Aayadda hore waxaa ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inay mushrikiintu iyagoo isla waaweyn oo kibirsan ay Nebi Maxamed u soo jeediyeen calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabadii iska masaakiinta ahaa uu agtiisa ka eriyo si markaa ay ula fadhiistaan isagoo maarata yacni wuxuu isu weydiiyaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isagoo hidaayadooda iyo hanuunkooda jecel wuxuu ku hamiyey inuu asxaabtaasi maarata yacni iyagu markaa fuqarada ahaa ee nebiga rumeeyey ay fursad siiyaan oo kuwaa markibirka hayo uu dacwadda ilaahay gaadhsiiyo. Laakiin ilaahay waa ka diiday subxaanahu wa tacaala: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah ma calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shayin fatadrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Marka ilahay wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala nimankaasi kufaarta ah ee kibirku hayay ee markaa hoggaanka ummadda u hayay in iyo marka kuwan fuqarada ah ee Nebi Maxamed alay slam ag joog jooga in la isku imtixaamayo oo kan qaniga ah ama madaxda ahna kan kale lagu imtixaanayo, bal wuxuu ka yeela la eegayo, ka faqiirkaana la imtixaamayo, kan maalqabeenka ama maalka haysta ama madaxa lagu eegayo. Kasaa ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin. Sidaasaanu isugu imtixaanay, barhkoodna aanu ka dhignay kuwo maata madaxnimo iyo maamuus ee lagu ibtileeyo oo xaqaba uga tegaya haddii la maamuusi waayo, sida kuwaa gaalada ah oo kale. Qaarna aanu uga dhignay kuwa fuqara ah oo maaragtay hooseeya oo markaasi iyaguna markaa yani kuwa imtixaan ku noqda amba iyaga qudhooduba nolosha lagu imtixaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa saas uu yeelay inay kuwaas sharafta isbidaya ay yidhaahdaan oo ma kuwan masaakiinta ah baa naga horbartay hadduu khayr yahay, sida ilahay ku sheegay suurat Al-Axqaaf: low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Haddii wuxuu Maxamed maarata ka warramaya uu khayr yahay, kuwana nagamay horgarteen, annaga u horgaran lahayn. Yacni kuwanay waxay garteen baanu garan weyne bay qaadan kari la'yihin. Low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, hadduu wax wanaagsan yahay ma cid baa naga horgaran lahayd, soo annagu dadka uguma caqli fiicni bay ujeedaan, saasay ujeedaan. Markaasa ilahay wuxuu leey liyaquuluu inay yidhaahdaan darteed haaulaa'i alfuqaraa, Mana allaahu calayhi min baynina. Ma kuwan masaakiinta ee fuqarada ee noo shaqaynaya, addoommahayagii, shaqaalahayagii ah, ayaa Ilaahay naga dhex doortay oo Nebi Maxamed rumeeyey oo naga wanaagsanaaday? See u dhici karta? Yacni markaa maqaayiista iyagu haystaan iyo ta xagga Ilaahay taallaa kala duwan. Xataa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam bay u diidanaayeen in rasuul laga dhigo, oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: "Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim," bay idhaah. Labada oday waaweyn ee hayrtuulayaasha ah waa Maka iyo Daa'if, labada oday ka madaxda ama mid nabi laga dhigo, maxaa Maxamed looga dhigay, bay idhahay. Marka qiyaaskooda iyaga maarata wax ku qiyaasayeen iyo waxaa kala tegay doorashadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa labadii baa kala tegay. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacala: Rabbi miyaanu isagu ka warqabin addoomihiisa? Alaysa Allaahu biaclama bishaakiriin. Addoommaha Ilaahay ee u mudan inay cibaadada maarata yani hanuunka la siiyo oo iimaanka lagu horraysiiyo, miyaanu Ilaahay subxana wa tacala isagu ka og miyaanu ahayn? Balaa yaa Rab, Ilaahu adigaa og. Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina, waidaa wakhtigii jaa'aka ay ku yimaadaan aladiina kuwa yu'minuuna rumeeyey biaayaatina aayaadkayaga rumaynaya, faqul waxaa taa Nebi Maxamedow: salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato dho, salaan uqadin. Kataba rabbukum, Rabbigiin wuxuu xukumay, calaa nafsihi, naftiisa jaliilka ah Ilaahay wuxuu ku xukumay alraxmata, naxariis ba Ilahay idinkusukiin xukuma, annahu ana shaana walamri ee man camila minkum, man ruuxii camila shaqeeya oo minkum idinkeeda ka mida suu'an xumaan shaqeeya oo dembi gala, bijahaalatin si jahli ah, isagoo markaa islowsan amba aan garanayn xaaraantinimadeeda ku dhaca, uma dabeedna taaba min bacdihi, ficilkaa dabadii ka soo noqda oo Ilaahay u toobadkeena, wa aslaxa, camalkiisa dambena wanaajiya, fa innahu Ilaahay ghafuurun inuu yahay miduu dembi dhaafo ah, raxiiman oo naxariis badan. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa isugu xukuma. Waxaa Ilaahay leeyahy Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam: kuwa Ilaahay aayaadkiisa rumaynaya ee kuwa gaalada ay quursanayaan Ilaahay agtiisa qiimo ka leeyihiin, markay kuu yimaadaan salaan xagga Ilaahay u gudb baa layidhi, salaamun calaykum ku dheh. Yacni qadarka Ilaahay baa qiima u yeelay subxaana wa tacaala, haddii maanta bani aadamku ay yeesayeen. Faqul salaamun calaykum, nabadgelya korkiinna ha ahaata dheh, oo macnaa Ilaahay subxana wataala idinka nabadgeliya balaayada adduunya aakhiraba. Waxaad kaloo u sheegtaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala Rabbi inuu isagu isku xukumay naxariis, Ilaahay subxana wa tacala isagu isa saaray naxariistaasoo ah haddii mid idinka mid ihi uu xumaan sameeyo oo dembi ku dhaco isaga oo jahli ay ka tahay. Jahligaasi laba macnaa ayuu saaran yahay oo qofku inaanu ogeynba waxa uu sameynaya inuu xaaraan yahay amba inuu dembi yahay, amase inuu isilowsan yahay, oo qof kasta oo macaasi samaynaya waa jaahil bay culimadu yidhahdaan. Qof kastoo macaasi samaynaya waxaa ka maqan cadamadii Ilahay baa qalbigiisa ka maqan. Hadha markuu isxasuusto ayuu garanaya inuu jahli ku jiray, xataa walow kaana haba ogaado inuu xaaraan yahay waxaasi. Markaa ruuxa sameeya dembi iyo xumaan ku dhaca isagoo jahli ku sugan, kadibna soo noqday intuu iskarto Ilaahay u toobadkeena ee wixii hore ka fuqaya, camalkii hore u xumaa ka hadha, camalkiisa dambena wanaajiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ghafuurun lahu, miduu dembi dhaafaya, raxiimun bihi, u naxariisanaya. Saasaa Ilahay xukmay subxaanahu wa tacaala. Marka min raxmati Ilahay waxaa ka mid ah inuu toobadda inoo furay, baabu tooba Ilahay inoo furay subxaanahu wa tacaala, oo addoonka Ilaahay u toobad keenay intuu dembaabo soo noqda in Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf ugu ballanqaaday, naxariis ugu ballanqaaday. Laakiin toobadda arkaanteeda baa halkan ka muuqato, aliqlaac walistiqaama, inuu qofku wixii horena ka go'o, uu ka fuqo, uu ka tago oo aan dib loogu arag, camalkiisa dambena wanaajiyo. Toobaddu waa taas macnaheedu. Yacni ma aha tubnaa ila Allah wixiina waan wadaya maaha, adoo wixii ka murugooda oo ka hadha oo dabeedna waxa dambe wanaajiya ayaa toobad la yidhahdaa. Wakadalika nufasilu alaayaati, wakadalika sidaa la soo sheegay ee Ilaahay u bayaamiyey subxaana wa tacaala aayaadkiisa ayaa nufasilu nubayinu aan u caddaynayna alaayaati, aayaadka Qur-aanka kariimka ah. Saasaa loo kala caddaynayaa si ay u fahmaan, ay ugu camal falaan. Walitastabiina walitadhara, say inay muuqato darteed, sabiilu lmujrimiina, dariiqa mujrimiintu ay marayaana inuu caddaado. Ilaahay aayaadka wuxuu subxana wa tacala u ballaadhinayaa inuu xaqa iyo baatilka kala caddeeyo. Kadalika nufasilu alaayaat, aayaadka saasaa loo cadcadaynaya oo loo kala dhigdhigaya ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala, si xaqa iyo baatilka u kala caddaadaanoo walitastabiina sabiilu lmujrimiin, yacni inay bayin noqoto, caadaan noqoto Kuwa mujrimiintii waddada ay marayaan, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay, wahadaynaahu najdayn ba Ilahay subxana wa tacala addariiqayn, yani labada dariiq baanu kala caddaynay, hada dariiqu alxaq wa hada dariiqu dalaal. Qofkii markaa bareerayaana kaasuu raacaya naarta, kaasna kii kalu raacaya. Qul waxaa taa Nebi Allow calayhi salaatu wasalaam, innii nuhiitu, aniga waxaa la iga nahiyey, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Ilaahay sokadii waxaad caabudeen asnaamta ee shirkiga ah inaan anigu caabudo waa layga reebo, waa layga nahiyey. Qul waxaa taa Nebi Allow, laa attabicu, raaci maayo, ahwaa'akum, waxay idinku xiisaynaysaan ee jeceshihiin oo maarata cibaadaha ka dhiganaysaan oo caabudaysaan, anigu idinku raaci maayo. Qad dalaltu, waabaan lumay, idan haddaan idan fa in itabactuhaa, haddaan idinku raaco waxaa xiisaynaysaan idinla qurux badan, waa haddaan dalaal iyo maarata baadi ku dhacay weeye. Wamaa ana, aniguna markaasi ma ihi, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan ka mid noqon maaya. Waxaa nabiga lagu uhi sala Allahu alay wasalam, u sheeg in Rabbi subxaana wa tacaala kuu diiday adagiyo inta ku rumaysa in Ilaahay keyrkii la caabudo. Towxiidka ku dhaqankiisa Nabiyullahi Maxamed baa kow ka ahaa ummaddeena marka la eego. Waxaad tidhahdhay innii nuhiitu an acbuda tadcuuna min duuni illaahi, Ilahay sokad waxaad caabudaysaan ee idinka idinla qiimaha le idinla waaweyn waa layga diido, Ilaahay wuu iga reebay inaan caabudo. Hawadiinnana raaci maayo, yacni waxaad jeceshihiin. Waxay u soo bandhigayeen baa waxaa ka mid ahaa, Maxamedow, de intanoo ilaahi ah oo intaa jadka jad la soo caabudaayey laga tegi kari maayee, aynu meel dhexe isugu nimaadna bay idhahdeen. Waddow low tudhinu fayudhinuun, inaan meel dhexe lasugu yara yimaado, adnaad wax ka soo noqoto, iyana ay bar ka soo noqdaan. Waxay soo bandhigeen inay yidhahdeen, ilaah sanadna ilaah quraanu caabudno sidaad ku baaqayso, dee sanadna ilaahyada nala xurmeeyo, nala weynay bay yidhahdeen. Ilaah awowiyash waxaynu ka dhaxlay awowiyaasheeni, halkaasi soo dhigeen. Markaasaa Ilahay leey subxana wa tacala, waxaa tidhahdaa hawadiina raaci maayo, waxaad jeceshihiin idiin raaci maayo, wixii Ilaahay jecel yahay oo amrayo ayaan idinku raacaya. Markaa diinta Ilaahay gorgortan ma laha, muhaadane iyo maata yacni masaalaxa ma laha diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa xaq iyo baadil bay kala tahay, saas kala cad. Haddaan hawadiina idinku raaco oo waxaad deenaysaa maanta aan idinla sameeyo, waan lumay markaasoo xariiqi xaqaha waan ka baydhay, hanuunkiina waan ka tegey. Qul waxaa tira Nabi Allow, innii anigu calaa bayinati min rabbi, calaa daliilin waadixin min rabbi, daliil cad ayaan xagga Rabbigay ka haystaa oo tilmaamaya Ilaahay kelinimadiisa, awooddiisa, inuu xaq cibaado keligii u leeyahay, inay diin tahay oo rasuul Ilaahay aan ahay. Innii calaa bayinati min rabbi, anigu daliil baan ku taaganay caddaanah oo diinteeda caddaynaya. Walxaal qad kadabtum bihi wakadabtum bihi, waana beeniseen oo idinku markaasi rabbigaygaasi daliilka aan ka haysto idinku waa beeniseen oo waa diideen, markaa shirki kun la timaadeen. Maa cindii, aniga agtayda ma yaallo, maa tastacjiluuna bihi, waxaad degdegsanaysaane cadaabka ahina aniga agtayda ma yaallo. Oo waa kuwii maata lahaa, haddii maata yacni aanad saas yeelaynin, aniga cadaabka noo kemidhah. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa bay dhahay. Ilaa hadduu Maxamed run sheegayo, annaga cadaabka nagu soo daadi bay dhahay. Subxaana Allah, shardi bay xataa ka dhigeen. Cadaabka aad degdegsanaysaana anugu gacanta kuma haya haddaan hay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. In alxukmu ila lilah, ma alxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Hadduu soo dejinayo iyo hadduu idinka baajinayo, Ilaahay baa gacanta ku haya cadaabka, isagaana amarkiisa leh. Yaqusu alxaqa, yaquulu alxaqa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay xaqa ayuu idinka qisoonaya oo xaqa Ilaahay idiin bayaaminaya, idinku odhanaya. Wa huwa Ilaahay isaga ayaa khayru lfaasiliin, Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala ah cid wax maata xukunta, khayru lxaakimiin, cid wax xukunta. Xukunka Ilaahay baa subxana wataala ugu khayr badan oo ugu wanaagsan oo ugu caadilsan. Ilaahay markaa tabaaraka wa tacaala isagaa og siduu idinka yeelayo. Anugu se haddii aan maanta Nebi Maxamed ahay, cadaabka aad maanta doonaysaan agteyda ma yaallo, gacanteyda kuma jirani. Qul waxaa taa Nebi Allow sala Allahu caleyh wasalam, low haddii anna cindii agtayda uu ooli lahaa maa tastacjiluuna bihi, waxaad degdegsanaysaan iyo cadaabka aad dalbanaysaan ee laydinka digaya, hadduu anigu gacantayda ku jiri lahaa, laqudiya alamru, arrinkuba wuu dhammaan lahaa, beynii wa baynakum, anigiyo idinka doodday naga dhexaysa way dhammaan lahayd, waa laydin halaagi lahaa. Inta Ilahay idin dulqaadanayo idinma dulqaateen, waaba habeen idin rogi ku dhaway Ilahay subxana wa tacaala.
Marka Ilaahay inuu hayo subxaana wa tacaala xaliimka ahi, oo isagoo idinkoo dafiraya oo diidaya oo maarata ka kufriyaya, haddana Ilaahay nicamkiisii iyo barwaaqadiisii iyo caafimaadkiisii aa haysataan. Ilahay waa xaliim tabaaraka wa tacaala. Haddaan anigu hayn lahaa maad degdegsanaysaan cadaabka ah, laqudiya alamru baynii wa baynakum, arrinka inoo dhexeeya wuu dhammaan lahaa oo cadaabkana waa soo dayn lahaa, waana idinka nasan lahaa buuqiina iyo qayladiinna. Laakiin Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Wallaahu aclamu bialdaalimiin. Ilaahayna kuwa daalimiinta ee shirkiinta ee shirkiga la imanaya ee cadaabkiisa mutaysanaya, Ilaahay isagaa og tabaaraka wa tacaala xilligu ciqaabayo, inuu adduun ka dhigi doono, inuu aakhire ka dhigi doono, inuu soo dedejin doono, Ilaahay baa kule subxaana wa tacaala. Ilahay mar hadduu og yahay, isaga ayaa u xil saaran. Waayo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam lama xil saarin masiirkooda iyo aayahooda, laakiin waxaa Ilahay yidhi: in calayka ila albalaaq, adigu xaqa gaadhsii, u bayaami, u caddee baa nebiga lagu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Qaala tacaala: wacindahu mafaatixu alghayb. Wacindahu, wacinda Allaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay agtiisa waxaa ah mafaatixu alghaybi, waxyaalaha qeybka ah ee maqan een la gaadhin mafaatiixdooda iyo khasaa'intooda Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Yacni qeybku waxa weye qadarka Ilahay wixii ku laaban saacadda aynu joogno, wixii ka dambeeya dhici doona waa inaga qeyb, innaga waruma hayno. Halla waxa nagu soo socda habeenka caawa garan mayno iyo waxa inoo dambeeya toona, waa qeyb. Waxa Ilahay leeyahy subxana wa tacala waxaa tahay mafaatixu lghaybi Ilaahay agtiisa ayuu yahay. Laa yaclamuhaa, ma ogsoona qeybkaasi iyo mafaatixdeeda, ilaa huwa, isaga mooyaane tabaaraka wa tacaala. Cid kaloo ogi ma jirto, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, cid kaloo sheegan kartaa ma jirto. Mafaatixu lghaybi sida Ilaahay ku sheegay aayadda Qur-aanka ah ee Suuratu Luqmaan ugu dambaysa: ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu maa fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddaasaa Ilaahay ku sheegay oo nabiguna sal la xadiis saxiixa uu markaasi ku tilmaamay. Marka amuuraha qeybka ah oo ay ka mid tahay qiyaamuhu xilligu dhacaya, oo ay ka mid tahay roobku xilligu da'ayo, oo ay ka mid tahay ilmaha uurka ku jira waxa uu yahay iyo wax mutaysan doono, oo ay ka mid tahay berri waxa dhici doona, oo ay ka mid tahay naftaadu halkay ku baxayso, intaas waa qeyb. Cid allayaale cid aan Ilaahay ahaynoo ogina ma jirto. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay maa fi lbari, berriga wixii ku sugan ba Ilahay ogyahay subxaana wa tacala. Waa dhulka engegan ee dee aynu ku noolahay, yaabisada la yidhaahdo. Waalbaxri, badda wixii ku suganna Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Badda marka waxaa soo gelaya baddii iyo webiyadii, meeshii biyo fadhiyaan bad baa lasku yidhahdaa. Marka dhulka engegan iyo dhulka markaas yani biyuhu jiifaan, bad iyo webi iyo meel kasta iyo hara waxay doonta ha ahaatee, xaalkooda Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka berriga ah, berri ku noolka ah, iyo axwaashooda iyo arsaaqdooda iyo maamulkooda iyo wakhtigooda Ilahay baa og subxana wa tacaala. Badda iyo wixii ku dhex abuuran ee iyaguna aan tira iyo maarata xaddi lahayn, iyagana Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Min cilmi illaahi bay ka mid yihiin. Wamaa tasqudu, ma soo dhacdo, min waraqatin, ay waraqatun, caleeni ma soo dhacdo oo geedka ma soo dhacdo, ilaa haddii kale yaclamuhaa, Ilaahay waa ogyahy subxaanahu wa tacaala. Baadda u fiirsaadu, caleen geed ka soo dhacdo dhulka soo gaadhay Ilaahay cilmigiisay ku jirtaa tabaaraka wa tacaala. Walaa xabbatin, ma jirto iniin amba siidh, waa unugta yar amaata geedku ka baxa weeye. Xabaddaasi ama midhkaa siidhka ahoo fii dulumaati alardi, dhulka lakabyadiisa ku jira oo dhulka lagu aaso. Walaa radbin, wax qoyan oo soo baxaya, cagaarka soo baxaya weeye. Walaa yaabisin, iyo wax engegay oo waqtigiisa maata dhacaanka ka dhammaaday. Intaa haddii mid ka midi jiro, ilaa haddii kale fii kitaabin mubiin, kitaab bayin oo cad bay ku sugan tahay, looxal maxfuudka ayay saa ugu taalla. Xabadda siidhka amba iniinta dhulkaanu ku tuurayno amba dhambiisha dhulka ku dhacaysa maata halkaa ku aasmaysa aan cidiba ogeyn, Ilahay waa ogey subxaana wa tacaala. Iniinta ka soo baxda siidhka yar ka maatay cagaarka ka soo baxaya, Ilahay waa ogey subxana wa taala. Geedka soo baxaya, geedka engegay ee dhacaya ee yaabisada engegay, Ilahay waa ogey subxaana wa tacaala. Yacni kownkan wax yimaadoon Alla ogeyn ma jira wey. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa Ilaahay cilmigiisa ballaadhan. Walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaam Waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat ullah. Ilahi wuxuu subxaana wa tacala wax alla waxa geed adduunyada ku yaalla haddii qalin loo bedeli lahaa oo qalimaan laga qori lahaa, badaha adduunka yaalana 7 jeer la laablaabi lahaa oo khad laga dhigi lahaa oo Ilaahay cilmigiisa lagu qori lahaa, way dhammaan lahaayeen badahaasi. Maa nafidat kalimaatullah, Ilaahay hadalkii cilmigiisu ma dhammaadeen, laakiin badahaasi iyo geedku ugu dhammaan lahaa baa Ilahay subxana wa tacala. Marka hada cilm ullahi tabaaraka wa tacaala, intan waa tusaale ayaa lanaga siinaya. Walaa radbin walaa yaabisin ila fii kitaabin mubiin. Yacni wax qoyan iyo wax engegan midna ma jiro, haddii kale wuxuu ku jiraa kitaabka Ilaahay subxana wa tacala looxal maxfuudka ah. Wa huwa aladii, wa huwa Ilaahay alladii waa allihii yatawafaakum idin oofsada bileyli habeenkii, yacni fi noom, hurdadaa loo jeeda, yaqbidu arwaaxakum cinda noom, ruuxdaa Ilaahay qaataa subxaana wa tacala markaa seexataan. Wayaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa jaraxtum ay maa kasabtum waxa kasbataan shar iyo khayr binnahaari maalintii, uma yabcahukum fiihi dabeedna Ilaahay wuu idin soo saaraa, yacni fi nahaari maalintiiba Ilahay idin soo nooleeya, liyuqdaa ajalun si loo dhammaysto ajalun musamaa muddo cayiman oo qof walba cumrigiisa iyo ajashiisa ah. Uma ilayhi marjicukum dabeedna xaggiisa usoo noqon doontaan qiyaamaha bacdiga. Uma yunabi'ukum Ilaah wuxuu idinka warrami doonaa, wuu idinka abaalmarin doonaa bimaa kuntum tacmaluun waxaad camal faliseen adduunyadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isagana leh, addoomihiisa baynu nahay, isagaa ina abuuray, isagaana ina maamula. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala Rabbi habeenkiina naftooda ka qaada, maalintan wuu soo celiyaa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhra ilaa ajalin musama. Naftani markay seexatay habeenkii saqadhu ay maaragtay la wada gam'o, arwaaxdii Ilahay ay ku maqan tahay, arwaaxda waad iska jiiftaa, waxba ma ogid, waxba maqli maysid, ma hadli kartid, yacni waa shibhu lmowt, waa wax geeri u eg weeye hurdadu. Naftaadii baa Ilaahay qaadanaya subxaana wa tacaala. Markaad soo toostana waa lagugu soo celinaya hadday ajali kuu hadhay, haddii kalena ay kaaga dhacdo wakhtigu adoo hurdana, halkaad hurdo baa lagaaga qaaday, sooba noqon mayso. Markaasuu baa xalay buu seexdo sooma toosin baa la iska odhanaya, ile war ma hayno kale, war kale ma hayno, inaan wakhtigii dhammaaday ma ogin. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo awoodiisa Ilahayna tusaya. Huwa aladii yatawafaakum bileyl, Ilaaha habeenkeedan oofsada ee nafteeda ka gura, maalintiina og waxa kasbanaysaana idiin maata yacni camal falaysaan iyo waxa qabanaysaanba oo Ilaah og subxaana wa tacaala. Dabeedna yabcahukum fiihi, yacni fi nahaari ayaa loo jeedaa, maalintii baa Ilaahay naftaydii soo celiyaa. Waa dee noloshii Ilaahay ugu talagalay, waa saas weeye. Maalintiina in la shaqaysto, habeenkii maalintii in la habeenkiina la nasto. Imika laakiin waaba la bedelo, xaa kale baa loo bedelay. Imika dadku iminka qaar baa maalintii hurdo, habeenkii sidii bahalaa soo kaakaca sooma. Markaa noloshii baan wax ka bedelay, laakiin Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaasha. Ilahay saasuu sheegay subxana wa tacaala. Habeenkiina waxaanu ka dhignay huwataan oo aa ku nasataan, maalintiina waxaanu ka dhignay mid iftiimayso aa shaqo tagtaan ba Ilahay subxana wa tacala yidhi oo kala yaacdaan. Waxaa Ilaahay ruuxda idinku soo celinayaa inay ajashiinu dhammaato oo qofkii ajasha Ilaahay u qoray wakhtigu soo dhammaado, dabeedna mowdkiisii iyo ajashiisa uu ku dhinto. Kadibna waa laydin soo saaraya, qiyaamihii baa jira. Kadibna waa laydinka warramayaa waxaa qabateen, yani waa laydin xisaabinaya weeye. Warranku wax kale maaha, Ilah baa idin xisaabinaya subxana wa tacala, shar iyo khayr. Qofkii khayr qabtaana waa arkaya, kii shar qabtaana waa arkaya, abaalmarintiina way ka dambaysaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu subxaana wa tacaala camalka khayrka ina waafajiyo, maalinta Ilaahayna soo saarana kuwa ku farxa camalkooda Allah inaga dhigo. Qaala tacaala wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Wahuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala alqaahiru, waa Ilaahay subxaana wa tacaala qahra ee muquuniya ee qasba addoomihiisa, fowqa cibaadihi addoomaha korkooda Ilaaha sarreeya weeye subxana wa tacala, mustacliyan fowqa cibaadihi, waa Allaha sarreeya, si walba u sarreeya, macnawiyan wadaatiya. Qahriga waatan hore usoo sheegno, waxa weeye macnaa waa xoogga, yacni Ilaahay siduu doonaya isagaa fushada. Qofkan raalli maka mase kama aha Ilaahay subxana wa tacala uma taalo. Geeridaaba dee maarata ka mid ahoo qofna ma jecla inuu dhinto, laakiin tii Ilahay baa socota subxaana wa tacala, amarka Allun baa socda. Qaahir siduu doono Ilaaha yeelo weeyaan, isagoo amarkiisa socodsiiya, addoomihiisana ka sarreeya tabaaraka wa tacaala.
Wayursilu calaykum, Ilahay wuxuu idiin soo diraa xafadatan, malaa'ig baa Ilahay idiin soo diraa idin xafida oo idin ilaalisa oo maarata horraysa iyo dambayso maarata idinka socota oo acmaashiinana koobaysa, wixii dhibaataana idinka ilaalinaysa. Xataa idaa jaa axadakum almowt, xataa idaa jaa markuu yimaado axadakum midkiin almowtu, geeridu markay u timaado, wakhtigiisa yimaado, waqtulajal, tawafathu waxaa oofsanaysa oo naftaasi qabanaysa rusulunaa, rususheedii aanu soo dirro, malaa'ig kale oo qabdul arwaax Ilaahay u wakiishay ayaa imanaysa markaana. Walxaalum iyagu laa yufariduuna, laa yuqasiruuna fiiha, aan maarata aan u gabadfalaynin amba aan dayacaynin wixii Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa kownkan subxana wa tacaala leh, isagaana addoomihiisa ka adag oo muquuniya oo ka sarreeya. Ilaahay subxana wa tacaala addoommaha wuxuu u soo diray malaa'ig. Malaa'igtu waa anwaac weeye. Malaa'igta qaarkood waxa weye wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Qaar waxa weye waxay u wakiilan yihiin inay xuuna naga qoraan, shar iyo khayr waxaynu qabaan waa la qoraya. Intaad hadlayso, intaad wax xamanayso, intaad wax caayayso, intaad wax qabanayso, wax alla waxa waa la qoraya, adunbaa iska jeeda. Kuwaas waxa weye waa xafadada camalka xaafidka ka ah. Waxaa kaloo jira kuwa maarata xafad maarata yani iyagu xafado kale oo adiga ku ilaalinayo, Ilahay ku ilaalinayo subxana wa tacaala, oo adiga hor iyo damba kaa socda oo ku ilaalinaya o dhibaatada kaa ilaalinaya ayaa iyaguna markaas imanaya. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala waraysanayo: kayfa taraktum cibaadii? Casarka iyo subaxay isbedelaan. Markaasi Ilahay yidhahda, Ilahu se kaga timaadeen ba Ilahay odhanaya addoommahaygii. Ilahu iyagoo tukanayna waanu u tagnay, iyagoo tukanaya waanu ka nimi, oo qofkii jamca la tukanayay. Waa noocaasna, waa nooc kaloo malaa'igta ka mid ah. Kuwa nafta qabanayaana waa nooc kale, iyaguna laba nooc bay sii kala yihiinoo malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu alcadaab baa la kala yidhahdaa. Ruuxa muuminka ah malaa'ikatu raxma loo soo diraa, sida xadiiska nebigu sheegay sala Allahu alay wasalam, waasaa si fudud looga qabtaa nafta. Kan kalena waa lagu dhibaa oo waata way ku baxsataa, jirkiisa ku yaacaysaa naftu. Tawafatu rusulunaa, rususha iyadaa oofsata markay geeridu timaado oo malaa'igtii kale maata ee loo wakiishay ah. Wahum iyagoo laa yufariduuna, aan dayacaynin Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacala, amarka Ilaahay aan dayacayno, fulinaya sida Ilahay u amray. Uma dabeedna rudduu, waa loo celinayaa yacni khalqiga ila Allaahi, Ilaahay baa loo soo celinaya dhammaan makhluuqaadka o dhan. Mawlaahum alxaq, maalikuhum alxaq, Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacala, isagaa walba lahaa, Ilaahay iska lahaabaa xaggiisa loo celinaya ee xaqa ahaa, ee isagu markaa yacni xaqiisa iyo cadaaladiisu ay sugnayd. Alaa hooyay, lahu alxukmu, xukunka iyo qadaaga Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, cid kaloo xukun lihi ma jirto. Wa huwa Ilaahayna asracu alxaasibiin, cid wax xisaabisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka u dhaqsaha badan. Yacni cid Ilaahay subxana wa tacala si wuxuu xisaabiyo iyo dhaqsahu Ilahay ku xisaabiya lamidii ma jirto wey. Addoommaha intaa leega isu yimi baa Ilaahay subxana wa tacaala kala xisaabinaya, markaasaa Ilaahay si dhaqsaa u xisaabinaya tabaaraka wa tacaala. Qul man yunajiikum fii dulumaati albari waalbaxri. Qul yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa oo kuwan aad ku tidhaahdaa kula hadlaaya, man yunajiikum, yaa idinka badbaadiya, min dulumaati albari waalbaxri, mugdiyada iyo gudcurka beriga markaa maata habeenka dabka idinku dumo ee baqaha iyo markaasi cabsida aad dareentaan, amase badda gudaheeda markaa aad ku jirtaan, safar ku jirtaan, ee baddu idinku madoobaato, cidda idin badbaadisa waa ayo ee ku tiirsataan? Tadcuunahu xaalaad tihiin kuwa baryaya Ilaaha aad baridaan waa kee? Tadarucan, idinkoo mutadariciinahoo Ilaahay isduldhigayo, yacni cataabaya oo markaas yacni Ilaahay subxana wa tacala u calaacalaya, wa khufyatan wa siran, idinkoon hadlayno hoos qalbigiina uga baryaya. Lain anjaanaa, hadduu Ilaahayna badbaadiyo, min haadihi, dulumaadkan iyo mugdigan iyo baqahan haddii Ilaahay naga saaro, lanakuunanna, waxaanu ahaan doonaa, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u shukrinaqay mu'miniinta ah ayaanu ka mid noqon doonaa idinka oo leh. Ilaaha abbaridan waa kuma subxaana wa tacala? Ma Hubal baa? Ma Cuza? Ma Laata? Ma waxaa caabudayseen baa? Maya, waa Allah subxaana wa tacaala. Markay xaaladdu idinku adkaato ee mugdiga habeenkii aad gashaan, bad iyo berri meesha doontaan, ama martaa baqohu idinku dhaco, Ilaaha aad baridaanee marna u calaacalaysaan ee ooyeysaan, Marna qalbiga aad ka baryaysaan idinkoo aan muujinaynin aad qalbigiina ka baryaysaan waa Allehee subxaanahu wa tacaala. Ilaahaasunbaa xaqa. Kaa marka xaaladdu adkaata u yaacaysaan, hada huwa alxaqu tabaaraka wa tacaala. Tadarucan wa khufya, yani waa tadaruc, waa qayladii iyo oohintii weeye, calaacalkii. Khufyadana waa sir, yani inay hoos qalbiga ka baryaan, iyagoo waliba ballan qaadaya oo leh Ilah haddii naga badbaadiyo, haddii Alla naga badbaadiyo masiibadaasi iyo baqaha Ilaahay uu naga saaro, waanu shukri niqi doonaayoo keligii baanu caabudi, macnaha cibaadadaan u gaar yeeli doonaa. Qul waxaa tira Nabi Allow sala Allahu calayh wasalam, Allaahu yunajiikum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiya dulumaadkaas, wa min kulli karbin, iyo kurbo kastoo idinku dhacda, dhib kastoo idinsoo saara oo baqa iyo markaasi hami idinku abuura, ka badbaadiya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo badbaadin kartaa ma jirto. Uma dabeedna antum idinku bani aadanow tushrikuuna bihi tabaaraka wa tacaala, Ilaahaase haddana wax la wadaajinaysaanoo waxaan waxba ahaynoo ilaa awood lahaynoo daciifa ayaa haddana Ilaahay wax la siinaysaa subxaanahu wa tacaala. Gardarro soo maaha bani aadamku uu samaynayo? Ilaahay waa ka gardarayay bani aadamku. Qul waxaa tira Nabi Allow calayhi salaatu wasalaam, huwa Ilaahay alqaadiru waa Ilaaha awooda calaa an yabcaa calaykum inuu idinku sallido, yusallida calaykum cadaaban, cadaab inuu idinku sallido, min fawqikum, xagga sare idinkaga yimaada, aw amase min taxti arjulikum, xagga hoose idinkaga yimaada, aw amase yalbisakum, inuu idin huwiyo, yukhalidakum yacni shiyacan, firaq Ilaahay idinka dhigay iyo koox iska hor yimaado isdila, oo yudiiqa bacdakum, barhkiiba uu dhadhansiiye, ba'sa bacdin, barhka kale dhibkiisa aad dhadhamisaan oo gacantiina isku dishaa. Undur eeg ba Ilahay yidhi, kayfa nusarifu alaayaati, sidaanu aayaadka ugu cadcadaynayno, bal haddaa u fiirsa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, lacallahum yafqahuun, likay yafqahuu, si ay wax u fahmaan oo markaas yacni ay aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu camalfalaan. Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala waa ka isagu kari kara inuu cadaab dusheeda kaga keeno. Cadaab Ilahay cadaabkiisa meesha keen isagaa yaqaana. Fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab marka Ilaahay leeyahay, anwac min alcadaab weeye. Ummadihii la halaagay xagee laga keenay? Qaar samadaa lagaga qayliyey, qaar dabeylaa lagu salliday, qaar baddaa liqday, qaarkood muxuu ahaa yacni intaa la fujiyaa dib loo soo gembiyey, qaar basiba Ilahay u galay subxana wa tacaala. Marka Ilaahay siduu doono inuu yeeli karo ayaa lagu tusaya. Ilahay wuxuu kari karaa subxana wa tacala, awood u yahay inuu cadaab dusheeda kaga keeno oo dusheeda kaga soo shubo cadaab. Subxaana Allah, Ilahu naga ilaali. Waxaa Ilaahay kari karaa subxana wa tacala hoosta inuu kaga soo kaco oo khasfi iyo zilzaal Ilaahay subxana wa tacaala dhulgariir intuu idinku dhufto, dhulkuba idin liqo, amba khasfi waxa weye dhulkoo go'a, dhul go'a, dabeedna wixii ku dulnoolaaba ay dhulku liqo, sidii Qaaruun oo kale. Waa cadaab kale hoosta ka yimaada. Waxaa Ilaahay subxana taala awood u leeyahay inuu cadaawad dhexdiinna isu geliyo, aw yalbisakum shiyacan, yakhlidakum firaqan mutacaadiya, yacni dad iscolaadinaya oo isnacab Ilaahay idinka dhigo, oo dabeedna gamis ka siisaa oo idinku ba'sigiinna iyo dhibaatadiinnu istaabataan oo qoloba qolo maata yacni ay yacni dhibaato gaadhsiiso. Waa cadaab kaloo isaguna cadaabada Ilaahay ka mid ah. Muwaafaqada iyo wada socodka iyo waa nicma iyo amnigu, firqada iyo khulaafka iyo muxuu ahaa isdilka iyo dagaalkuna waa cadaab min Allahi subxaana wa tacala. Ilahay naga hayo. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Waxaa xadiis Bukhaarigu soo wariyey ku sugan marka aayaddaas soo degtay in Ilaahay subxana rasulku sal sl Ilaahay uu baryey, sa'altu Rabbii anlaa yajcala ba'sa ummatii baynahum famanacaniiha. Markii Ilahay subxana wataala yidhi ilaa maata yacni Ilahay wuxuu kari karaa inuu samada ka keeno cadaab, ayaa Ilaahay subxana wataala rasuulku Ilaahay baryay Ilahay inuu naga baajiyo. Ilahay waa ka aqbalay. Dhulka inuu Ilaahay cadaab naga keeno, dhulkuba ina liqo ayuu Ilaahay baryey rasuulku inaan Ilaahay nagu keeno. Ilahay waa ka aqbalay. Waxaa rasuulku kaloo Ilaahay baryay inaan dhexdeenna aan cadaawad Ilaahay subxana wa tacaala dhigin muslimiinta dhexdooda. Ilaahay taa wuu ka diiday subxaana wa tacaala, rasuulku siduu sheegay sal slam. Faqaala nabigu wuxu uhi, haadihi aysaru ahwan wa aysar, tanaa saddexda ugu fudud, in cadaab dusha lagaaga keeno ku caam yeelo mar qura lagu waayo, ama dhulka lagaaga keeno mar qura ku liqo, iyo in laysdilo oo wuxuu soo hadhaan. Dee tanaa u fudud soo maha? Iyadoo qudheedu cadaab ah, haddana tanaa fudud buu nabigu alay slam yihi, haadihi ahwan wa aysar. Rasuulku wuxuu taa waa layga diiday. Marka xadiiska Muslim soo warinaya, Ilahi wuxuu subxana wa tacaala bal hadda eega sidaanu aayaadka u bayaaminayno ee haddana maarata yacni loo doonayo inay maarata u fahmaan oo ay xaqa Ilaahay raacaan subxaanahu wa tacaala. Ficlan saasaana u dhacday.
Oo Ilaahay ummadda muslimiinta ah cadaab dusha iyo mid hoosta midna kuma keenin, laakiin Ilaahay maanta wuxuu ka dhigay ba'sahum baynahum, dhexdooda Ilaahay cadaabkii dhigo, yacni inay isdilaan oo iskumaadaan oo iyagu ay isdilaan in badan bay dhacday. Marka taa Ilaahay subxana wataala uu sheegay ayaa markaa yacni ku soo baxsanaysa amba imanaysa. Wakadaba bihi qowmuka, wakadaba bihi way beeniyeen qur'aanka qowmuka qoomkaaga Nebi Maxamedow, qur-aankii loo soo dejiyey way beeniyeen. Wa huwa qur-aankaasina alxaqu ka dhabta ah ee runta ah weeye ee kalaamkii Ilaahay ah. Qul waxaad tidhaahdaa lastu calaykum biwakiilin, anigu wakiil idinkama yihi oo iimaankiinna qalbiga idiin gelin maayo, Ilaahay baa ku shaqo leh, anigu digniin baan idiin wada, digniinta waa idin soo gaarsiiyade. Likulli naba'in, likulli khabarin, war kastoo la sheegaana mustaqarun waxa uu leeyahay xilli uu sugnaado ama xilli uu dhaco uu xaqiiqoobo. Yacni warkaa maanta idiin sheegaya ee ku saabsan cadaabka Ilaahay ee laydinka digayo iyo markaasi qiyaamaha dhacaya, maalin buu idinku iman doonaa weeye, meel cidlaa fadhiisan maayo, wuu iman doonaa. Maal bay noqotay aayaddani, likulli naba'in mustaqar, war waliba meel buu ku sugan yahay, war kastaaba xilli buu xaqiiqoobi doonaa. Marka warkii lagu sheego waa inaad ahmiyad siisa weeye. Wasawfa taclamuuna, mar dambe ayaana garan doontaan waxaa laydinka digayo ee markaa maanta aad garan laadihiin. Waidaa ra'ayta, markaad aragtaba Ilahay yidhi, aladiina kuwa yakhuuduuna dhex dabaalanaya fii aayaatina, aayaadka Ilaahay, aayaadkayga dhex dabaalanaya, yacni istihzaa iyo dheeldheel iyo beenin aayaadka Ilaahay ku qaabilaya oo maaragtay ka sheekaynaya, fa acrid canhum, iskaga jeedso kuwaasi oo ha la fadhiisan, xataa yakhuuduu ilaa ay dhex gelayaan fii xadiidin hayrihi, war kale oon warka ahayn intay kaa hadal hayaan ha la fadhiisanin, ha u dhowaanin ba Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Wa imaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo ashaydaanu, shaydaanku hadduu ku ilowsiiyo oo meel Ilaahay aayaadkiisa lagu jeexjeexayo oo aayaadka Ilaahay lagu dheeldheelayo oo diinta Ilaahay maaragtay lagu quursanayo haddii aad fadhido oo shaydaanku ku ilowsiiyana, falaa taqcud, ha fadhiisanin oo ha la fadhiin, bacda adikraa, bacda tadakur, markaad isxasuusato kadib hasii fadhiyi ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maca alqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta ah ee Ilaahay aayaadka ku dheeldheelaya ee aan rumaysnayn ha la fadhiin ba Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay innakum idan miluhum, haddaad la sii fadhidaan kuwa Ilaahay diintiisa ku dheeldheelaya, ku cayaaraya, quursanaya, ood la fadhidood marka yacni la qosasho ood la wadaagto, idinkuna la mid baa tiin ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka Ilaahay diintiisa meesha lagu cayaarayo amba lagu dheeldheelayo ama lagu quursanayo, haddii aanad bedeli karaynin oo aanad markaa mawduucaasi bedeli karaynin amba aanad ka jawaabi karaynin, waxa ugu yeeray waxa weya inaad iskaga kacdo, saa Ilahay Qur-aan ku sheegay, oo aanad dhex fadhiin. Wallahu aclam, billahi towfiiq.